Waxaanun ognahay dadkii aad weerartay dhammaantood inaad doonaysay inay dhammaadaan oo aad layso. Idanka Alla, adaa naga hor dhimanaya, Xasan Sheekhow, annagu dhiman mayne, adaa naga hor dhimanaya. Waa hadallada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, isla markaana ka mid ahaa xubnihii asbuuc ka hor madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku weeraray aagga Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto xubnaha kale ee mucaaradka ee ka tirsan golaha samata bixinta ama madasha samata bixinta uu hogaamiyo ayaa maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxa ayna halkaasi kaga dhawaaqeen go'aano culus iyo sidoo kaleeto qorshayaasha ay maagan yihiin. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey go'aanada mucaaradku ay soo saareen, madasha ama golaha samata bixinta la baxay, iyo sida wax loo qaybsaday. Golahaasoo maanta guddi soo saaray. Golahu maanta guddi bay soo saareen. Waa golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay oo saddex dhinac ka koobnaa. Waa garabka samata bixinta oo Sheekh Shariif uu hogaaminahayo, Jubbaland oo uu hogaaminayo Axmed Madoobe, iyo Puntland oo Saciid Cabdulaahi Daniya. Guddi cusub ayay mar kale magacaabeen. Haddaba guddigaas iyo dhaliilo waaweyn oo ka soo baxaya habka wax loo qaybsaday oo aan ahayn hab isla ega ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana soo qaadan doonaa codsi ay u gudbiyeen wakiilada beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane iyo waxa uu ku saabsan yahay. Waxaa dhanka kaleeto iyadana soo baxaya qaab doorasho cusub oo ay doonahayaan golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed in ay markaasi la wadaagaan wakiilada beesha caalamka, daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya iyo weliba ergooyinka ka socda dhinacyada kala duwan ee Soomaalida ee markaasi doonaya inay dhedhexaadiyaan iyagan mucaaradka iyo xukuumadda. Haddaba nooca doorasho ee la filayo in ay golahu keenaan ayaan soo qaadan doonaa oo ay doonayaan inay barbar dhigaan habka doorasho ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo ee loogu magac daray doorashada qof iyo cod. Balse intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyada mucaaradka, qorshayaashooda siyaasadeed, dhinaca dowladda federaalka hanaanka ay doonayso inay u wajahdo, isgarabyaac badan iyo weliba jahwareer ku yimid nidaamkii doorasho ee madaxweynuhu uu garwadeenka ka ahaa ee qof iyo cod, wax ka beddelkii dastuurka oo iyadana saameyn ku yeeshay qaabka ay la doonayey in markaasi loo wajaho hanaanka geedi socodka doorashooyinka ayaan idinla wadaagi doonaa. Balse intaana dul istaagin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago hadalka Sheekh Shariif oo daqiiqado yar soconaya.
Waxaan ognahay nabadda la waday inaadan raalli ka ahayn, ka soo horjeeday, inaad jeclaad dadka aad weerartay dhammaantood inay dhammaadaan. Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya, Ilaahay idankiis. Xasan Sheikhow, annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagnayn, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Waxaan uga shaqaynayna siyaasaddana nafteenna maaha, ummadda Soomaalida inay xur ahaato waay, sharcigu inuu sarreeyo waay, dowladnimadu inay hirgasho waay. Gurigeenna waa seexan karnaa, wax naga hadlaysan ma jiraan, laakiin kuma sii daynayno waxa hadda maanta dalka ka jira. Soomaali kuma fiirsanayno.
Way waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Habar ayuu horta ka dhaqaaqay madaxweynuhu. Horta waa la dhibay ninka muddo badan, 20 sano ku dhawaa, shan iyo aan dhaho 2012-kii, raalli hada, 2012-kii iyo waqti xaadirkan meeqaa kasoo wareegatay? 14 sano ayuu mucaaradii, 14 sano oo kursigii uu dib isagu uu wareejiyey, sida nabdoon uu ku wareejiyey, uu dib ugu soo noqon waayey gacantiisa, ku guuldaraystay. Wuxuu mucaarad abaabulo, wuxuu mucaarad, waana hadday ugu daran tahayoo aagga Mirinaya lagu weeraray, arbaa nigta laga geliyo, weliba intii lagu khasbay baa looga adkaaday baa waxaa la yidhi: "Ku noqo gurigaa shalay kasoo gurtay. Haddaad ku noqon weydo waa lagu soo afjarayaa." Adoo gacmaha ka reeqan oo wiilasha kaa dhammaadeen oo gurigu kaa burburay oo hubkii oo dhan lagaa qaaday ayaa dib u noqonaysaa ama isbitaal lagu geynaya, haddii kale laba baa lagu yidhi. Sheekh Shariif marka inuu habaartamo taasaa horta ule, taasaa ule. Aad iyo aad baan horta uga xumay. Waa madaxweynahaydii, waa ninka aan ugu jeclahay inta madaxweyne soo martay Soomaaliya. Hase ahaatee waa waxa weeye waa kusoo bixi waaye baasha, waa kusoo bixi waaye. Intaasi marka laga soo tago, Sheekh Shariif maanta isaga iyo madasha samata bixinta uu hogaaminayo, xubnaha kale mucaaradka uu hogaaminayo, shir bay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kadib shirkaasi ayay hadal jeedin sameeyeen. Hadal jeedintan ayuu yidhi: Waan ognahay buu yidhi, ergooyinkii nabadeed iyo waxaasoo dhan ma aadan rabine, waxaad rabtay raggii xubnihii aad soo weerartay dhammaantood inaad layso ayaad rabtay. Idamka Alla buu yidhi, adaa naga hor dhimanaya, annagu dhiman mayno, taanada ayaan ka dhimanaynaaye. Xasan Sheekhow, Ilaahay idamkiisa adaa naga hor dhimanaya buu yidhi. Duqoorta baal habaaro weyn baa halkaa horta kaga dhacay, hadduusan kasoo ducaysanin sheekh waa halis buu ku sugaya. Horta Xasan Sheekh tiisa hortii inuu waxa weeye uu degdegaabaan ka yaabay waaye. Intaasi markii laga soo tago, shirka ayaa ugu muhiimsan maanta. Ilaa xalay shir bay lahaayeen golahan mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed la bax, ama golahan Madasha Samata Bixinta aan dhehe, oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo. Shirkaasi waxaa lagu qaybiyey guddi cusub sida loo kala yeelanayo. Sidaa wada ogsooneydeenba, saddex garab baa intay isku tageen bay la baxeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Saddexda garab waa Madasha Samata Bixinta oo Sheekh Shariif uu hogaaminayey, Puntland iyo Jubbaland oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ahaa oo Axmed Madoobiyo Deni ay ka socdeen. Saddexdaasi garab oo la baxay marka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa haddana guddi iska sii saaray. Guddiga waxaa loo qaybsaday saddex xubnood oo ka imaaday Madasha Samata Bixinta la baxday iyo laba xubnood oo ka kala timaaday Jubbaland iyo Puntland. Arrintan hadalhayn weyn bay marka abuurtay habka wax loo qaybsaday. Waxaa la leeyahay madasha markii la yidhaahdo oo Madasha Samata Bixinta la yidhaahdo, saddex xubnood bay iyaga naftirkooda ahaayeen raggii hogaaminayey oo Hawiye ah. Waa Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku lifaaqan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Saddexdaasi garab marka haddaan si kale u dhigo waa Abgaal, Habargidir iyo Murasade. Maadaama marka saddexdaas ay ahaayeen, waxaa la leeyahay see ayaga ay ku qaateen saddex xubnood, raggii kale ee madasha xaggan ka yimid maamul goboleedyada ahaana loo laba xubnood oo keliya loo siiyey? Waa arrin taagan, waa hadalhayn. Qabiil igama aha, qabyaalad igama aha. Jubbalandna waad ogsoontihiin, Axmed Madoobiya Danina halkan kale taaganna waad ogsoontihiin, laakiin hadalhayn taagan weeye waa habka guddigaasi loo qaybsaday. Dowlado ayaa waxay leeyihiin iyaga naftirka wakiilo, waxay leeyihiin xubin saddexaad ha lagu daro oo Farmaajo ha ka timaado, laakiin Madasha Samata Bixinta ayaa diideen. Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur si weyn bay uga hor imaadeen arrintaas. Sheekh Shariif waa ogol yahay, laakiin labadaasi nin ayaa diiday. Waxay dheheen maya, Farmaajo ha nagu soo darina, isagoo independent oo gaarkiisa u taagan, xisbigiisa wata, hadhow doorashada ha imaado, laakiin annaga iyo golaha annaga Mustaqbalka Soomaaliyeeda iyo isbahaysiga aan nahay ha noo soo dhaweynina, agtaanada ha soo maraynina. Laakiin wakiilo xerada Xalane ku sugan ayaa lay Farmaajo waa inaad aad ku soo darsataan. Mucaaradow isku dhinac mara. Annaga mucaarad iyo muxaafid baan garanaynaa, laakiin mucaarad kala socda oon isku aragti ahayn, oon isku hadaf ahayn, oon isku ajando ahayn, annagu si aan wax ugu soo dhicinno iyo si aan u garab istaagno garan maynaa layidhi. Marka Farmaajo waa inaad ku soo dartaan. Xubnaha samata bixintana way diideen oo waxaa la yidhi maya, ma aqbalayna baa layihi, Farmaajo iyo wax ka socda iyo balaadiisa inuu noo imaado marna ma aqbalayno. Intaa waxaa sii dheer, codsi bay gudbiyeen golahan mucaaradka ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo. Wakiilada beesha caalamka ee xerada Xalane ayay codsi u gudbiyeen, codsigaas oo laba iskugu jira. Waa mide guddiga farsamada way gudbiyeen. Waa midda labaad, waxay gudbiyeen nooc doorasho oo ay doonayaan inay barbar dhigtaan midda Madaxweyne Xasan uu wato ee wadahadaladii ugu dambeeyey wakiilada Ingiriiska iyo Maraykanka iyo safiiradaasi ay dhedhexaadinayeen ee xerada Xalane ka dhacay uu watay. Waa midda doorashada qof iyo codka ee u watay, mid lamida ayay qorsheeyeen oo ay rabaan inay barbar dhigtaan. Marka nooca doorasho ee ay doonayaan ayay wakiilada beesha caalamka u gudbiyeen, walow aysan faahfaahinin oo aysan miiska soo saarin oo aysan warbaahinta la wadaagin, laakiin waa xog rasmiya oo la ogsoon yahay. Waxay doonayaan marka hore marka inay wakiilada beesha caalamka la wadaagaan bal inay soo dhaweeyaan iyo in kale, wakiilada ay ku kalsoon yihiin oo dhan ay tusiyaan: noocan baan doonaynaa, ka warrama, noocan waddanka haddaan laga qabta ka warrama, Xasan ma lagu qancin karaa? Dhinacyo badan ay ka istaagaan, kadib ay warbaahinta la wadaagaan ama wadahadallada dambeba lagu ogaado. Marka waa qorshe ay wataan oo hadda cusub oo ay go-aan ka soo gaadheen. Halka uu ku dambayn doono lama garanayo. Dhinaca Xasan isagu warkiisu waa cadyahay, waa doorasho qof iyo coda.
Wax ka duwan waa tii ka dhacday gobolka Banaadir ee lagu soo saaray 60% wakiiladii iyagu ay rabeen xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan. Waa doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed ee lagu soo saaray ninkii lasoo diray ee doornaa. Marka dhan walba markaad ka eegto, mucaaradku wax badan ayaa ka khaldan oo waxa ay rabaan bulshadii lamay wadaagin ilaa iyo hadda, markii laga reebo warqadaan ay hoosta uga direen wakiilada beesha caalamka. Ta Xasanna waa dee waa tu'un wada dooran oo ayadu is dooranaysa, nin dooran ayaa la dooranaya, waa Aadan Madoobe tuu ku soo baxay oo kale. Marka jahwareer badan baana ka jira iyada naftirkeedaoo waad arkayseen maanta Sheekh Aadan Madoobe oo isla daqiiqado gudahood marna iskugu wacday madaxweynaha Koonfur Galbeed, marna iskugu wacday hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Dastuurkii la bedelay ee hore, kii hore wuxuu qorayay madaxweyne, midkan dambana ee 2026-na wuxuu qorayaa hogaamiye. Isagiibaa marka bedelay ee Aadan Madoobehe bedelay iyo xukuumaddiisiibaa ku jahwareersan waxay ugu wici lahaayeen madaxda maamul goboleedyada, ma madaxweyne ma hogaamiya. Dastuurkii jahwareer badan buu isaga naftirkiisa uu keenay, walaac waxa weye isku dhexyaac badan ayaa jira. Si kastaba, Xasan wax ka sokeeya doorasho qof iyo coda oo hadda laga hayo, noocay doontaba ha noqoto, qofkuu doona ha ugu soo baxo, isagu haba kusoo baxee, waxaan doorashada qof iyo codka ahayn oo Xasan laga haya ma jiro. Waa marka xaqiiqda laga hadla weye, warka hoose laga hadla weye. Ha isku wareersanaadaan, ha ku jahwareeraan iyaga naftirkooda, isdhexyaac badan ha ka jiro, boob ha ka jiro, wax cad oo waxa weeye qayaxan oo booba ha jiraba. Hase ahaatee taas unbaa dhacaysa, sababtoo ah hal arrin buu Madaxweyne Xasan u sababeeyey: tii hore way dhaantaa buu yidhi, waana dhab markii la eego, tii hore tan baa ka fiican buu yidhi, hal qof baa kusoo baxa hadduu rabe. Wuu caddeeyey warkiisa, wuu caddeeyey. Mucaaradkuna meel adag bay taagan yihiin, walow qaab doorasho ay rabaan aysan weli banaanka soo dhigin, laakiin asbuucyada ay nagu soo aadan waxaa suuragala in banaanka ay keenaan oo ay dhahaan anagu noocan baan doonaynaa. Waa suuragal. Sida wakiilada beesha caalamka ay u gudbiyeenna, xog baa soo socota, ka hor dhici mayno. Puntland iyo Jubbaland dhinac bay taagan yihiin, Xamar ma joogaan, waa lagu darsanaya, wakiilaan kugu darnay, hebel baa lagu soo daray, khad telefoon mooyeene Xamar lugta ma soo gelin karaan sida hadda ay tahay. Hadday xaaladdu ay ahaato, dagaal xoogan baana u bilowdayoo dhinacan Puntland dhaqdhaqaaq baaba ka socda iyadu, xaaladeedu waaba xaalad aada u halis badan. Go-aanadii maanta ay soo saareen xukuumadda oo Deni uu shirkii uu hogaaminayay ay soo saareen, markii laga qiimeeyo ciidamada dowladda ka amar qaatoo dhan dhagaha lagu dhufta baa layidhi. Marka xaalad khataraaba hadda bilaabatayba. Si kastaba, dhaqdhaqaaqayaa socda, wakiilada beesha caalamku waxay isku dayayaan inay isku soo dhaweeyaan. Ergo waxaa jirta dhinacyada markaasi u kala dabqaadaysa, dhinaca mucaaradka iyo dhinaca xukuumadda, oo ayaga naftirkooda dhedhexaadin wadaan. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla.